Ogtahay qaabka ugu fudud ee koornada gool loogu dhigi karo inay qaabkan tahay? Ninaa loo soo marka koornada soo tuur lahaa, meesha lasoo cross, ninaa loo soo baasa, ninkan loo soo baasa, inta uu soo qaadana, kan inta uu soo orda si offside uu iskaaga ilaaliya. Markuu ninkan inta soo aadaya, marka fiiriya, kan markuu inta soo aada, kan waa dabamaraa, marka gadaal maraa, ciribaa loo dhigaa, offside kuma jiro, run behind uu noqonaa. Dhag waa loo baasaa, intuu soo dhigaa, intuu soo socona, hadduu rabo hoos taraar wax ka dhigaa ama cross uu siina ama qofku fiirina meelaha through ka dhigi karaa, sidii lagu soo heshiiyey waa macnaha set pieces aa la lahaa. Koornada ugu fiican oo xilligan side loo dhali waa waana 80% gool waa tan. Tan kale 50-50 waa. Mar kale waa kana, marka iyadoo hoos taraaraxa lagaaga soo dhigay, ciyaariyahana ordaa waa arkaysaa, dhag waa loo baas, kaas offside oo iska ilaalinana, guduhu aada, kana inta wax soo aada oo isku dhigaa. Marka duwahan waa la khiyaana, ninkan banooni intuu soo jeesano, intuu soo jeesana, kan dhag, kan oo soo dabamara. Marka waa kana mar kale ninkan intuu ordimaano waa gidib soo laabana, marka offside oo iska ilaalina, dhag waa kana waa soo galay, taraar wuxuu kasoo dhigay tii hadda cross ma heno, tan taraar wuxuu kasoo dhigay, dhag gool waa. Koornada sida ugu macquulsan hadda lagu dhali kari waayo, gaarsii hal damiin oo koornada in lagu soo dhex ridi la rabo. Inkastoo tababaryaal qaar ay jecel yihiin koornada lagu soo dhex ridayo, taasna waxay ku xiran tahay ciyaartooyda aad haysid ee ku dheelayo. Haddii ciyaartooy fiican haysid oo madax ku fiican, crosska la doorbidaa, sababtoo ah 50-50 gool waayo. Tan waxay ku xiran tahay ciyaaryahanada oo soo isku soo baasaya, qaabka isku fahmaan iyo caqligooda ku xiran tahay sidaas. Laakiin haddii ciyaartooy fiican ay noqdaan oo dad intelligent hadda sida Salah, Kevin De Bruyne camal, raggaas oo isku soo dhufsadaan camale, boqolkiiba waxaa waaya 80 gool ay noqon kartaa. Muuqaal laakiin aa ku saaxiib, share u taaba. Waa ku salaamaa. Hal damiyan u wac si uu u barto koonadan.